Kuma yaala adi. Wallahi waa kasoo cararay, Yamanaan tagaan, kasoo dhoof, sababta oo waxaan isdhahay haddii inta ku kora adee beri ku dilayaan kuwaan. Anigaa culol xumo u dhimaayo moogta, ma qaadan karo wax meesha lagu dhaqmaayo, laakiin waa normaal iyaga. Eeyaa hooya hooya iyo waran iska dhee duqda cajiib Allah.
Maya, wallahi waa strong language.
Maalinimada naga dhexaysa ma ahe, wax badanaa nala wadaag yaa.
Waxaan maqli jiray nina sii Waxaan maqli jiray nina sii u dhan nina sii u qaaday. Walaal, waa caadi, hadal caadiya weeyaan, laakiin idinka hadday dee la xun tahay.
Maya, annaga haddaa adigana meeshana tegi laheed wax badanaa ku cajiib waa ku arki lahayd.
Ukaadi, ukaadi. Asmaay, Asmaay, ukaadi. Aaminay, shuun ma kula fiican tahay hadda?
Dee gabadha ugu quruxda badan, gabadha ugu quruxda badan ee dee 100-ka kiilo.
Xalwone xalwo.
Gabadha ugu quruxda badan 100-ka kiilo shuunta yaaba loola baxaaye.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Fiiri, marka aad tiraahdo shuun, afkaa la qabsanayaa. Maxaa qaldan?
Riwaayadii ma xasuusataa xalwo la dhihi jiray oo kale?
Waxaa jira marka waxyaalo badan oon isqaadi jirin oo koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ka jiray. Runta markaan kuu sheego, halkanna caadi ka ahaa, qofka halkaa ka yimaadana oo dhibsan jiray.
Baaro badan.
Anigu waan ku dhex dhashay, wallaahi billaahi tallaahi waan ku dhex dhashay, Hargeysa ku dhashay oon dugsi sare ku dhameeyey.
Walaalo, walaal dacaro.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, dadku maanta waxay yidhaahdaan, "Wareedha, luqadii reer waqooyiga ma liida, maxaa qaldan?" Markaasaan waxaan idhahdaa, waa lay garaaci jiray.
Walaal dacaro.
Macnaha waxyaalaha qaarkood macnaha waxay kuu diidaysaa, waxay kuu qasbaysaa inaad magaalada inta iskuulka tagto, ka soo noqoto, aad reerka hoos timaadood, hoos fadhido, hooyadaa iyo aabbaha iyo macnaha aqrabadaada inaad ku dhex jirto, lagugu dhex celiyo sida Hindida maaragta. Hadda Hindida waddankan hadda South Africa joogto oo kale, haddii Yurub iyo Maraykan kuwa jooga ay saas yihiin ma aqaano. Hindida waddankan degan iyagaa isku meeraysta, gurigaasu joogaa, waxbarashadu tagaa, aabe, hooyo, walaal, intaas aqribadiisu ku dhex jiraya. Dhaqankiisiina ma tegaayo, diintiisii ma tegayso. Hadduu muslim ahaa muslimkii, hadduu budhiistaha budhiistihiisii, wuxuu ahaabuu ku taagnaanayaa cunug.
Maca kuwan la dhaho Induneeshiyaanka waa kuwa Soomaali.
Marka Ha, waqooyiga Soomaaliya marka koonfurta laga yimaado, waqooyiga la yimaado, waxay dadku u ahayd inay isdhowraan dadku, oo balwadda iska dhowraan, oo suuqa iska dhowraan, oo cayda iska dhowraan, oo dee diin caygan iyo waxaan iska friiga ah la dhex yaaco lama ogolayn, waa la diidanaa. Sababtoo aabbaha wuu garaacaya, kana aabihiis baaba madaxa u salaacaya, ee yaa aabo, markuu leeyahay aabo fiican.
Ma iminka ma jirto dacaro.
19 sana kasoo wareegta ani hadda dadka waa isbedeleen de, waxbaa la fahmay malaa sidii lama ah.
Maya, isma bedelayso.
Waar heedhe dacaro, heedhe, waxaan ku yiri shuunta waxaa loo jeedaa gabar shumanay saa u, maxaan ku leeyahay, dee aad moodaysid tiir saa u shuban, een meel qalloocan iyo meel gadafiyaa toona aan lahayn, ee dee isla eg, ee quruxda saa u dhudhuban, ee dhidhiibsan sidaa, maxay dhihi, qurux badan ee dheer baa la yidhaha bisinka oo hareeri la moodo. Adiguna dee shuunka de meeshan aad u garanaysa inu waan garanaya kowdhe. Iminka maba loola baxa hablo, hablihii horaa loola bixi jiray oo qurxaha badnaa. Iminka dee waxbaabaan iska keena bedelay.
Fiiri horta, fiiri, hadday fiican tahay maxaa loo joojiyo hawa loo isticmaali jiray? Anigu reer waqooyi baan ahay.
Maya, maya, hablihii hore waa lagu
Hadda marka la dhaho shuun, fiiri, shuun marka la dhaho straight waxaan u qaadanaa magac, sababtoo ah iskuulka ila dhiganaayeen, xaafadda ila deganaayeen, waa wada noolayn, waa soo wada kornay, meelaan ku wada dhalanay, waa wada ciyaari jirnay. Shuun marka la yidhahdo, aniga shuun hebel hebel aan dhahaa, aniga horaan u socaa mogtahay. Laakiin qofka hadda koonfurta Soomaaliya jooga oo aan weligiis Hargeysa iyo Berbere iyo Burco tegin, maanta Hargeysa, Berbere, Burco taga, marka la dhaho shuun, isla markaas wuxuu fiirinaa hoostiisuu fiirinaa, lugihiisa dhexdooda fiirinaa.
Maya, maya, iminka waxa waa hablihii, hooyooyinkii hore oo hablaha dee maxay dhihi saa u qurqurxoon iyo wixii waxbaa isbedelay moogta, laakiin looma bedelin inay dee meel la yiraahdo oo magac dee meel ay tahay, laakiin waxaa isbedelay jawigii iyo wixii baa isbedelay. Ma garanayo anigu ee hablaha wax kalaa loo bixiyaa.
Walaalo, waxa magaca marka uu qurux badan yahay oo uu fiican yahay ma go'o, waa socdaa, hore u socdaa.
Maya, maya, ma go'ine walaal, inta badan looma
Laakiin wax marka uu war ka soo noqdo, war ka soo noqdo, dadku waa ka daalayaan, waxay baranayaan shaygan inuusan bulshada ku dhex noolaan karin ama ereygan bulshada ku dhex haboonayn, waa laga tanasulaya. Hadda sida fircooniga oo kale, gudniinkii fircooniga ahaa, u malayn maayo maanta inay jirto gabar Soomaaliyeed oo fircooni loo talo inay jirto, u malayn maayo. Xaqiiqadan kaala hadlaya mugta, waxyaalaha laga xishoonin baa jira.
Intaasoo kun oo sannadood baana lagu soo gabdhaha Soomaaliyeed lagu soo ciqaabayay, intaasoo kun oo sanaa lagu soo dhaqmayay. Laakiin maanta waxaa la ogaaday this is inay nonsense tahayba, waxaan jirinba tahayba, oon xitaa Carabtuba isticmaali jirinba, oo ay innaga un nagu gonaydba, inagu gabdhaha Soomaaliyeed
Inagoo keliya ta ma ahayn walaal, dowlado badan baa noocaas.
Yaa kale? Yaa kale?
Chad baa noocaasa oo maxay dahay, Suudaan baa noocaasa oo Masar baa noocaasa. Xaggan kale, dhankii kale mooyin baa dowladii kale waan ilaaway.
Haddaba dhegeyso.
Kenya meel ka mid ah ee baadiyaha noocaa weeye.
Haddaba Aaminay, horta aaminay, dhegeyso. Anigu daraasad baan sameeyey, been kuma sheegayo. Daraasadana waxaan sameeyey oon ku sameeyey research ku sameeyey si walba oo xitaa hadday qaldan tahay aan u maray wadamada Carabta, mid midaan u baaray qaabka loo gudo, sababtoo aanu gabdhaan dhalay mugta. Waan soo waayey gabadh la tolay sidii dhagax qofuu ku dhacay madaxa uu kaga dhacay, gabarh loo tolay dunida waa ka soo waayey, ma jirto.
Dee walaal, waa dembi.
Dhegayso, way dhacdaa in sunno loo gudo oo madaxa laga jaro, laga dhiijiyo. Way dhacdaa in baalasha laga jaro. Aniga waxba kama xishoonayo mugta, waa aqoon waay, waxaan cilmi waay, inay sii socdaan anigu maba rabo. Waxaan kuu sheegayaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo la guday oo fircooni loo guday oo la tolay, dembi baa laga galay, khalad baa laga galay, waa la dilay. Qof bini'aadan oo hilibkiisii mukulaal cuntay waa, noloshiisii ay cuntay waa.
Waa neef geela oo
Horta sababtaan kuu sheegaa in aqoonta sideedaba in waxa laga xishoodo maaha. Haddii laga xishoodo godaa lagu dhacaa. Inta la gooyeyba anigu waa soo arkay, inta la gooyeyba waa soo arkay. Waaba inta gabadh qofka bini'aadankaa ee haweenka ay ka nooshahay. Waa soo bartay.
Dareemo dhan ma laha qofka marka saas loo galo.
Ma jirto.
Wana anaa ka shaqeeyo.
Ma jirto wax dareenaan jirin, wax waxaan jirin ee raaxa la yidhaahdaan jirin. Wax waa sida sababta keenaysa 10 sanaa layga maqan yahay, 8 sanaa layga maqan yahay, 9 sanaa layga maqan yahay, gabdhaha Soomaaliyeed ku leeyihiin kiliyuhu ay baranayaan. Fiiri, miyaad aragtay qof bini'aadan oo kaadida lagu xiray?
Waa wan la tumay. Miciyaa laga saaray.
Fiiri, qof bini'aadan kaadida lagu xirayo miyaad aragtay?
Dacarow.
Kaadida Ilaahay firigareeyey qofka bini'aadankaa laga xiray, xaylkaa laga xiray, xinjiraha ka soo daadanaya waa laga xiray.
Waa jahal. Jahal weeyaan.
Waxaa lagu leeyahay kabriida lagu cabiraa, kabriida lagu cabiraa aan maqli jirin.
Waa jahal.
Subxaanka yaa cadi.
Ma inantaa waa la qasho dee, waxa weeye boqolkeedaa la kontonkeedaa la gala.
Dacaro, hadda adi ma jirtaa leedahay hadda gabar aniga aan eedda u ahay oo ka shaqeysa isbitaalkan Turkida ee hadda ay magacii ka bedeshay ee la dhihi jiray bahalkii hadda sanadka dhammaaday, ina yaroo 8 jiro waxay tiri dhiig baxaysaa la keen. Gabar adi ma jirtaa adiga leedahay? Way jiraan dad isticmaala hadda, laakiin waa neef oo xiniyaha laga siiba bes. Awrka maxaa la dhihi jiray markii oo inuuna dhalin la rabo? Maxaa la dhahaa magaca? Ii sheega.
Koran.
Koran waa kaas, saas camal waaye qofka.
Koran.
Haa, aniga walaahi saddex hablood aan leh, mid la taabtay ma jirto, ilaaha leh.
Wallaahi baan kuugu dhaartay.
Dhiig yar baa laga keenaa walaal, sunno ah, sunnada weeye.
Maya, maya, sunnaha xagee ku yaala?
Kor u qaada, kor u qaada walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Saddex waxbaan rabaa inaan kuu sheego haddaa awoodid inaad barnaamij ka qabatid, Dacro. Oo mid waxa waaye ta hadda ka hadlaysa oo iscadaynta ah, xog badana ka haya, ma fahantay? Midna waxa waaye dadka
Xitaa fiiri Asmay, dadka ka shaqeeya ee shaqadaas qabta ee jaahiliinta ah aan soo dhiganaa, banaankaan soo dhiganaa.
Dhegeyso, Ta labaad waxa weeye, u kaadi, aan kala hadalnaynayo haddaa soo gashay.
Wallaahi.
Tan labaad waxa waaye, Dacaro, dawadan ama dhakhaatiirtan maaragta dismiska ah ee qofka daawo xanuunkiisa aan haynin oo la siinayo kala maaragta Soomaaliya. Tan saddexaadna waxa waaye waa gudniinkan. Saddexdaasba aniga dowladna uma arkin, shacabka hadlaana ma arag, ma fahmaysa? Marka ani waxaas dhihi lahaa inta wax kaloo maalayacni iyo dowlad aana jirinba hal qoys inta laga hadli lahaa, dadka ha loo sheego, iyaga ha iska ilaaliyaan, ilaa dowlad ka joojiyeysa ma jirta, moogti. Dadka lagu leeyahay hebel waa iska dhintay, wuxuu ku dhintay lama yaqaano laleeyahay, waxay ku dhimanayaan waa daawada dhacday,
Waa daawada halka kiile.
Aamus iyo cuntada dhacday iyo waxa waaye maxaa la dhahay ii sheeg iyo dhakhtarkan oo dismiska iska, ma fahmaysa? Adig la cid celiyeysa ma jirti. Qofka haddoonan isaga wixii ehel u ah, ama aabbaha haddii mas-uul uu yahay ama haddee guriga hooyo mas-uul ka tahay, in laga reebo kale. Wallaahi dadka dhimanaya 75% waa daawo dhacday, waa cunto dhacday.
Waa waxa la ismarinaya chemicalka abaali musqulaha lagu dhaqaaya, la isku qasaa, baaldi lagu shubaha laleeyahay, waxaa lagu cadaahahay bar waa ka bax.
Waa mahadsan tahay. Anigu lawyer baan ahay, gurigana waa imaada, qolkan daarna waa isnaqaanaa oo wiilka lawyerka ahaa. Horta adduunka waxaa ka jirta waxa la dhahayo concept and rules. Xagga sharciyada haddaan kaaga warramo, aniga Afrika ma joogo, Yurub baa jooga. Dadka Afrika jooga waxay isticmaalayaan waxaa waaye without rule waaye, without waxaa waaye concept waxay iga samaystaan waaye. Ma fahamtid, dacar? Aniga weligay naag Soomaaliya ma seexan. Markaan indhaha soo kala qaaday oo naag aan damcay, waxaan ku bilaabay ajnabi. Gudniinka horta waa wax aad u xanuun badan waayo. Inaan kaa halka ku sabood garanayaa. Waa culture waaye ka jira Africa, Sudan ilaa iyo Soomaaliya ka jiro. Number two, gabadha waxay ka hadlaysan wax fiican waaye. Waxaan isku cadeynaya waa chemic aan soo marin, aan ayaga samaystaan oo aan la soo qorin. Waa ku raacsanahay. Dadka waxay tiraahday midda saddexaad cuntada dhacday. Ani cunto dhacday waa cunay anoo Yurub joogo, ku dhashay, kusoo koray oo soo bartay. Cunto dhacday, laakiin ma aha oo one month, 2 days ka dhiman tahay. Iyo horta camal oo one day ka dhiman tahay waa isticmaal, waa cunay. Wax dhibaato kama arkin. Ma fahantii, dacar? Ma maqashaa? Haddii cuntada laba maalin, 2 maalin ama hal maalin baa cuni kartaa, laakiin hadday bil tahay waa xoogaa waa jira ka qaadaysaa, waa ku jiranaysaa. Midda kale Africa habka wax loo qalaayo iyo habka wax loo samaystanka ani ma aqaano. Waan soo baxayaa ee July, insha Allah, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan rabaa inaan sameeyo wax la investigation, inaan waxyaa xoogaa barbaaraan doonaya, xoogaa dhakhaatiirtaas inaan wax weydiiyo, sida wax u qalayaan, sida wax u daweynayaan, special meeshaan ka imaaday Soomaaliya, dadkayga ah. Iyo waxaan rabaa inaan dadka oo xabsida ku jiro xiran, u xiran without reason xabsigaas laskaga hayo, kuwaasna waxaan rabaa inaan xoogga aan saaro. Nin baa la soo xirayaa, xabsigaa lasa geenayaa. Qofka waddankanaga haddii lagu soo xiro 3 days kadib ma lagu weyn karaya. After 2 days kadib waxaa waaye waa in lagu caddeeyaa wixii ama in lagu geeyaa maxkamadda waaye, xabsi lagu geeyaa waaye. Laakiin qof baa iska xiray 6 bilood, 8 bilood, 9 bilood maaha. Laakiin ana waddankaan degannahay, marka lagu soo xiro insurance lagu gelinayaa, 3 maalin kiiskaaga la baarayaa. Haddii kiiskaaga uu noqon waayo wax oo adag, wuxuu ku gudbinayaa macnaha xabsiga caadiga adoo la xukumin. Xabsigaas ayaa ku jirta. Haddii wax lagu waayo, waxaa lagu siinaya waxa la dhahayo waxaa lagu siinaya waxa la dhahayo afshabaab maxaa lagu dhahaa? Intaa xirad cab baa lagu siinaya haddii kiiska lagugu waayo.
Magdhow.
Magdhow, haa. Ma fahantay, dacar? Laakiin ayaga waxay awood u leeyihiin nimanka booliiska marka soo xiraan 3 days inay ku waayaan qolka booliiska. Kadibna waxaa lagu gudbinayaa sheefka meesha haysto ofiiska, kiiska loo sheegayaa. Marka kiiska loo sheego, wuxuu leeyahay xabsiga ha loo gudbiyo. Xabsigaasi ma aha xabsi la xukumo, ma aha, waa xabsi normal caadi ah, laguma xukumin, waa xukun sugaa tahay. Maxkamadda lagu geenayaa after one month. Maxkamadda 30 beri gudahooda waa inay ku jawaabtaa. Haddii ku jawaab weydo, waxay samayn kartaa waxaa la dhahdo appeal bay macnaha waxay leeyahay, waxay kusinayaan 2 months again. After 3 months kadib waxaa lagu keenaya koodka. Koodka markii lagu sameeyo 3 bilood kadib aa lagu leeyahay waxaa tahay free man. Kadib waxaa lagu siinaya waxa la dhahayo magdhow.
Waadna kaxaysay, meel kale aadna geysay, dictator iyo balaayo aadna dhex geysay.
Ha.
Dib u soo noqo. Waxa aanu ka hadlayno waxay ahayd Waxyaabahan gabdhahan iscadaynaya.
Gudniinka. Ha, maya, kuwan gabdhahaas caddaynaya waa dadkii baabi'inayaan, waa runta.
Inkastoo aad Yurub joogto, aad u egtahay macnaha nin aqoon leh. Dadka Soomaaliyeed maxaad advice ood ka siin kartaa dadka isticmaalaya iscadayska, daawooyinka cad laysku cadeeya marsanaya? Horta waxaa la rabaa horta in laysla ogaado, war horta dawadan yaa iibiya?
Dawadan waxaa iibiya dad illegal baa jooga.
Dadka iibiya. Ii kaadi hal mar, ii kaadi hal mar, ii kaadi walaalkay.
Thank you.
Daawadan horta yaa iibiya? Ma qof kimikada aqoon ula baa iibiya? Ma qof farmasiistiyaa iibiya? Ma qof daawada soo bartay baa iibiya? Mise qof waxaa iibiya soo bartay kareemooyinka adduunka yaalla how to use soo bartay baa horta iibiya? Xaqiiqadu waxay taallaa horta qofka iibiya iyo qofka keenay, dadka keena iyo dadka iibiya iyo dadkan dadka mariya, aqoon intee la-eg bay u leeyihiin kiimikooyinka iyo daawooyinkan dadka la marinayo? Aqoon intee la-eg bay u leeyihiin?
Qofka horta dukaamada gabdhaha joogaan aragnaa TikToka ku jira, wax xayeysiinaya, wax iibinaya, onlineka wax ka gadaya, wallaahi bilaahi tallaahi xataa dugsi dhexe mayba dhamayn.
Waa kugu raaxsanaya.
Dugsi dhexe.
You're right.
Dugsi dhexe may dhamayn xitaa. Aqoonteedu ma gaarsiisana medical, ma gaarsiisana wax daawo la yidhahdo ma gaarsiisana. Maanta waxay gadaysaa daawo qofka bini'aadanka ee riski ku ah oo jirkiisa marinaya, ay marinayso oo ay leedahay waad cadaanaysaa, waan ku cayilinayaa, kubkaa kugu yar, kubkaa lagu weyneynaya lagu leeyahay, naaskaa yar, naaskaa lagu weyneynaya. Ma aha dhakhtar professional oo waxaan jaamacada uga soo baxay ma aha. Waa qobar gabar jaahilada ku marinaysa oo kaa iibinaysa. Markaasaad adoo Yurub jooga, qaar Yurub joogaa ka soo dalbada. Fiiri, qaar Yurub iyo Maraykanka jooga baa ka soo dalbada, mid Nairobi la fadhiyo ka iibinaysa iibinaysa.
Yurub waxaas kuma jiraan, Been waaye.
Waxaad la yaabayso waxyaalaha. Tug iikaadi walaalkay, anigu ma arkin inta aan Afrika dhex joogo gabadh Afrikaana oo daawooyinkan gabdhaha Soomaaliyeed ay marsanayaan marsanaysaa. Sababtu waxay tahay gabdhahan gabdho wax bartay waaye.
Of course.
Mofed baa la yidhahdaa ugu badan iyo kalarmayn waxay marsadaan.
Yes.
Mofedkana waa shay macnaha aan qaadaynin maqaarkaaga, laakiin wasaqdaas qaadaya, wasaqda kaa dhaqaya jirkaaga, waa sida shuambada oo ama saabuunta oo kale ah, laakiin daawo kiimikada ah oo daawo
Wuxuu leeyahay Yurub anaa jooga, been waayo. Yurub adaa joogtay, fiiri, kaligaa ma joogtide. Yurub ma dadka Soomaaliya aadaanaan aan inta isu soo gadaanaan boorso lagu soo qaadin? Saas maa dafiri adi hadda?
Aniga haddaan arko kuwaas waa xiri lahaa, waa dacweyn lahaa.
Aad iyo aad.
Maya, adiga xirowgaaga xagga ha kuu jooga, su'aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Macnaha fiiri bay fiiri Asmo, ninkan wuu kuu afeeftayba. Aniga wuxuu ku yidhi weligay gabar Soomaaliya lama seexan, meelna lama.
Maya, taas ma ka hadlaayo, taas asaga shakhsiyadiisa waa, laakiin dadkana way isku dirsadaan. Haddii lagugu arkana waa ganaax eraboorka, laakiin way sameeyaan Soomaalida warkeen fahmaysa.
Airport waa lagu baraya, airport waa lagu baraya.
Haa, haddii lagugu arko waa ganaax, waana lagaa daadinayaa.
Maba la ogolaba. There's no liquid. Fiiri, fiiri, liquid stuff diyaarad lama raaci kartidba, cargo baanan saari karin, diyaarad baadan la raaci karin.
No. Ma la ogolo, mamnuuc waaye.
There's a liquid.
Haa, cuntada dhacda ka hadla cuntada.
Waardacarow, waan kaasii dhacayaa kowdhe. Marka waxaa kaxayd xitaa waxaan maqlaynayeen kaloorka isku jirto.
Haa, janfeela ku jiro.
War waa ku sii salaamaya, ilaa waa noo marin, acuudu billaah.
Aamine, ma waxaad leedahay maan marsan weligay?
Waar maya, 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 de markaan carruurta idhaahayo gabadha yaraayo gudubka mooye waxaas, laakiin imiga de waa weynay, waa weynaaday.
Waxaa laga yaabaa inay keliya ku istaagaan in wejiga boormo
Markaa walaal waan ka xishoonayaaba dee
Mar haddaad ku dhacday, fiiri, waxaa jira limit.
weydiiyaan.
Haddaad mar ku dhacdo oo shaygan aad mar isticmaasho, waa horta daawadan waxaad ka soo qaadataan waa daawadii uu marsan jiray ninkii la dhihi jiray Michael Jackson ee madowga ahaa, ee rapper, ee heesaaga ahaa, ee iscadeeyey sankiisana yareeyey.
Correct.
Daawooyinkii uu marsan jiray waaye. Ninkaas oxygen baa loo sameeyey, oxygen baa lagu xuri jiray. Dabeecadda caadiga ah ee dunida kuma noolaan karin Michael Jackson. Waa inuu meel qabow joogaa, waa inuu kuulas joogaa. De qof ha lacag haysto oo hanti haysto oo isdhaqaalayn karo ah. Laakiin gabar yaroo miskiina oo $20 kiimika kusoo gadatay oo ismarisay, berrina looga baahan yahay inay digsiya maydha iyo inay dab gasho, oo ilaahayba kadeed iyo imtixaan geliyey in waxaa laga yimaado.
Waar waar maya dacro, weligay anigu ma marsan walaalo, ma marsan. Wax yaroo dee wejiga la marmariyo la isku nuurnuuriye mooyaane, waxaa ma marsan anigu bisinkee. Waan kusii salaamaya walaal, ilaah baan ka magan gallay. Waxaas waa wax dee aakhirana qofka aada loo weydiinayo, su'aalo fara badan u yaalaan.
Aad iyo aad waa kula kaftamay, waa kula kaftamayay.
Aa, su'aalo fara badan baa u yaalla.
Adduun aakhira midna kuma fiicna, laakiin waxay fiicnayd culimmada Soomaaliyeed inay inta soo istaagaan ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed gabdhahan ka qabtaan
Walaal,
kuwa aafada ku
Waxaas culimo
culimadu dee way sheegeen.
haya ee habeen iyo maalin ismariya, ee hadday reerkooda soo dhex fadhiisato waxaad leedahay fiiri, reer baad u tegaysaa, aabbihii waa madow yahay, hooyadii waa madow yahay, wiilkii waa madow yahay, gabadhii baa dhex fadhidoo cad. War waxani maxaa qaldan?
Dee haye, gabadhu waa guurdoon baa laleeyahay oo hooyaduna xataa ka celin mayso.
Waa isqurxinaysaa.
Oo haye, okay, hadhow ma gabadh madow bay dhalaysaa mise gabadh cad?
Dee wixii asalkeega unbay u noqon. Astaghfirullah. Asalkeega unbay u noqonaysaa, asalkeegii hore.
Waxaas system a celin kara culimo ma celin karta, ani ay ila tahay.
Gabdhaha cadaanka ah inta nala joogana waxay aadaan Afrika.
Siista maaha walaal, culimadu way baqanaysaaba dee. Qof qaarna way hadlaan, waxay yidhahdaan waxaan wax wanaagsan maaha, iska daaya, wax maqlayahay ma jiraan ilaa dee.
Eeg, waxna hadalaa lagu celiyaa, waxna ficilaa lagu celiyaa mogta. Waxaan camal system adag, ganaax qaaditaan in laga daadiyo, waxaas camala celin kara ma ahe.
Ma celin kara hadal aniga saa ila tahay, laakiin qofka haddii la dhaho waxaan way xun yihiin oo la dhaho Caafimaad ha.
Fiiri. Asmay, shaygii waddanka laguma sameeyo.
Waa oga.
Dibadda laga keenaa. Fiiri, dekaduu soo maraa ama airportku soo maraa, ma fahmaysa adi?
Labadaas laga celin karaa maaho.
Dekadda ama Airportku soo maraa. Kenya waa lagu iibiyaa. Yaa iibiya? Naaga Soomaaliya iibiya. Yay ka iibiyaan? Soomaali bay ka iibiyaan. Muqdishay ka soo degtaa, waa la soo qaadaa, Kenya la keenaa, Nairobi baa la keenaa, lagama iibin karo.